Laakiin Shakiibow, waa kuu dulqaatay. Ragga markii lala kaftamay si caada loola kaftamaa, qaybta ragganimada ah. Laakiin ragga markaa la kaftamaysid, wax AI lagu soo sameeyey baa qofka kula kaftamay, waxaasna ma fiicna. Ani khaniis kuguma tilmaamo, khaniis baa taa kuma dhaho, maxaa dhihi jiray, waxaasaa taa kuma dhaho.
Horta meeshan wax kaftanoo yaalla ma jiro. Somali Gamer ninkaa mar hore uu soo caayay, kadibna isna uu soo jawaabay. Maaha inaa markaa dambe dhahdid saas ma ahayn kaftan. Dee qofka caayadiisu ma kantarooli kartid, taadaa kantarooli kartaa. Taada haddaada xad u yeelin, qofka tiisa kalena dee ma kantarooli kartid.
Lejanow, aabbaha oo dhintay oo dhagaxa saaran baa laguu soo sheegay oo la dhaha aabbaha baa Somali Gamer oo xanuunsanay, soo bax. Maadan bixin, live kick baa isticmaalisay. Maalintuu dhintay laba maalin baa offline ahayd, maalin saddexaad live baa soo gelisay, waa qoslaysay, reaction aa bixinaysay. Anoo kula yaabanba taas baan shalay waxaa arkayay video aad dhehaysid koobka degmooyinka gobolka Banaadir baan soo daawanayaa finaalkiisa. Kada fakaraariyeniyo wax dhintaa tahay, aabbaha oo dhagax saaran baa u bixi weyday.
Wow, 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 wow! Sheekadu intaa filayna way dhaaftaybe. Fuustadan Somali Gamer meeluu geyn karo malaha, iskamana riixi karo. See adigoo aabbaha uu dhintay oo dee dhagax saaran yahay aad uga baaqatay adigoo lacagtii haysta, kadibna aad u aadi kartaa ciyaaro iyo baalkii aa u sii ballansan kartaa? Ku soo dhawaada Soomaali Maxamed channelka Kaydar. Dadka cusub tahay subscribe saar, like-na saar, siina share garee. Maanta waa maalin kale oo weyn oo dadka camal la'aan tahay. Waxaana ka wada hadli doonaa Somali Gamer iyo yarka kale oo lagu magacaabo Shakiib. Labadaa nin maxay isku haystaan? Maxaana isku geeyey? Keesa khaldan? Maanta taasaa qaada dhigi doonaa. Bal isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaalkeen oo dhammaystira maanta.
A few moments later.
Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Muuqaalkeena maanta, sida hore inuu kugu soo sheegay, waxa uu ku saabsan yahay Somali Gamer oo dhiiqa dhexda ka taagan, isagoo uu haysto yarka lagu magacaabo Shakiib. Somali Gamer oo horey wax uga sheegi jiray yarka Shakiib ayaa maanta Shakiib waxa uu la soo baxay arrin dee Somali Gamer uu filan waayey. Shakiiba wuxuu arka dee aad u raacanayo, dee wuxuu intaasoo dhan qarsanaya hal mar soo wada bandhigay. Somali Gamer fursadii ugu weyneyd baa lagu soo riixay. Teeda kale waana loo gardhigto, waxaa la yidhi tan iyo tan iyo tan iyo tan baa kaa tirsanaya, maxaa ka leeda? Marka bal sheekadu meesha ka soo bilaabatay iyo waxaa isla arki doonaa bal waxaan ka dhihi doono. Muuqaalkeena ugu horeeyana waa kan ila fiir.
Ams ams.
Ayaan daran, tanna ma ii dhineed, tanna ma ii dhineed.
Somali Gamer, ma noo sheegi kartaa role modelkaaga?
Role modelkaygu waa Ashraf.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adduunku waa jabay.
Labada nin horta sheekadaasay isku qabteen. Muuqaalkii ugu horreeyey oo fidnadu ka kacday muuqaalkaas u ah. Muuqaalkaasna maba ahayn muuqaal run ah, raggaa waxay ku xaraabaysanayeen buu ahaaye. Muuqaal wuxuu ahaa AI ah oo ninkaa Somali Gamer laga sameeyey isagoo skincare marsanaya oo leh Ashraf baa wuxuu yahay role model. Marka intay bay soo qaateen bay ku kaftamayeen. Marka dee waan isku cagdaa, qof kastoo daawciyaalka xataa garanaya waxa wax runa inay tahay. Laakiin Somali Gamer baa wuxuu ku shida baasiin, wuxuu ka dhigay wax weyn ninka inay qof weyn lugaa u geliyeen, wax weyn ay ku soo riixeen. Marka aan isla aragno bal Somali Gamer waxa uu yiri.
Maxaa dhihi jiray Shakiibow, saaxiibow, kulama kaftamaya, ha ila kaftama, ceeb miyaa intaa meesha ka sokaysaa? Haddii kale cay bay gaaraysaa. Ana xaqiiqadaa kuu sheegaa, beesha ugu dambaysa kaala hadlay, maasajka ugu dambaysay. Haddaan rabin inaan kaa xirto, istaaga kaa rido, saaxiibow, ha ila kaftama, anigoo kulama kaftamay, warka ku dhameeya. Micnaha waxaa maqli jira carruur haddii loo ilkaha loo tuso, lala kaftamo, ilkahooda ku tusaa moogta. Walaahi bilaa xataa ka bac waaba iska daynayaaba niyow. Wax is dhahaya la kaftan, soo dhis, ka wanaaji, maxaa dhihi jiray, ninka xaabo u yeel makhaayadiisa, attention c ninkiiba wuxuu noqdayba kadareyba. Walaahi bilaa saxba, walaa xaqiiqdan igala hadlayaa. Ninkiiba walaa waa u shiday waxaas ninka saaxiibka u shid, cid caanoo la kaftanta ma laha, cid caanoo soo qaadata ma laha. Ninka u dhis baa isdhahaya, ninkii saa u dhisisay, u dhisisay, u dhisisay, futadiisu ku tusayaaba. Walaahi bilaa saxbiyaal, hadduu kaa gaarin nin saaxiibkaa kaftankiisa khaniisnimo ku caay, wallaahi bilaa tala waa iga dhimatay. Maca salaamo. Video dambe leeyahay isoo diray saaxiib, Discordkana ka saara video leeyahay.
Somali Gamer saas uga soo jawaabay. Wuxuu yiri niyow Shakiibow, aniga adigu ma kaftami karno, Hadduu kaftankaagu yahay khaniisnimo iyo waxaa la iskula kaftamayo, mar dambe hayla hadli, anna kula hadli mayo. Waagii ciyaalnimada wixii la isdhihi jiray col buu ka goostay. Marka wuxuu yiri ani hayla kaftami. Teda kale, Somali Gamer waxaa madda afkiisa dhegeysa inaysa ismaqal. Ninkaa isagaa caayiyey weligii, isagaa ku tilmaamayey dhexyar iyo waxaan loo joogin iyo khaniisiyo aad waxaas. Kadib halkii mar uu usoo jawaabay ama ay xoogaa kaftana kusoo tuureen, uu xanaaqay. Marka Somali Gamer wuxuusu waa aan ku caayay, aniga ha caay. Marka bal isla aragna Shakiibaasna wuxuu uga jawaabay.
Libaax, listen to me, listen to me niyahow, listen to me, dhegeyso. Tiro shan jeer ka badan baa khaniisnimo igula kaftantay. Waryaa fiiri, wuxuu igu caayay hebelow dhexda saas waaye, waa ka dhacay. Ninkan waa ninka keliya ragga jirkooda ku mashquulo oo ragga wax ku sheega waa jilicsan tahay iyo caataa tahay iyo nafaqadaraa ku haysa. Waa ninka keliya balaag mamba markuu gurigiisa ugu tegay miisaan soo qaato oo dhahay sugaaga iyo jirkaaga kee miisaan weyn, oo ninka rag waa nin ragga oo raba nin kale sugiisa inuu miisaamo. Waa ninkaas. Labo, fiiri, nin gamba xiran oo magaalada wareegaya buu reaction soo qaato, wuxuu dhahay ninkaa dhexda laga garaacay si loo cunayay Shakiib buu egyahay. Anuu ma dhihin, kama xanaaqin, ama intaa idin hor imaaday idin soo xanaaqay, waa maya. Shib baa idhi. Video waxaan duubay skincare routine oo aan promotion qaadanaya, aan xaysiin ku sameeyey. Reaction buu soo qaatay. Muxuu dhahay? Ninkan waa baxay lafti, waa Ashraf walaalkiis, waa Ashraf ba isku meel galaan. Animaa dhahay, isagaa dhahay. Ama intaa idin hor imaaday aadi ku qayli ama ooye ama saan kale u ooyey, waa nin weyn oo ooynaya ama ooyey.
Horta Shakiib hadalkiisa markaa dhegeysato waxaa ka dareemaysaa ninkaa inuu ciil u qabay, marar hore ku fogaaday oo waxuun ka yiri uu ka aamus. Marka halkii maroo wax yaro ay kaftan ay ku dhaheen buu Somali Gamer xanaaq. Marka ninkaana waa isaga qarxayba oo wuxuu weligii ka qarsanayay oo kaga aamusnaa banaanka usoo saaray. Dee Soomaaliduna dee runta iskuma sheegtay, Somali Gamer uu khaldan yahay. Haddii waxa adigu dhibsanaysay qofka walaalkaaga looma quuro. Ninkaa 15 jeer baa wuxuu yiri baa igu tiri waxa anigu halkan mara ah kugu yiri oo ka xanaaqday. Marka Somali Gamer inuu isgartay ahayd oo fahmo waxaan inuu isagu suu u dhibsanaya inay dad kalena u dhibsanayaan. Teda kale, ama feef hore lahow baa la yiri ama adkaysi dambe lahow. Somali Gamer markii horeba hadduu asigu ku caayay khaniisnimo iyo waxaas, ninkan markii dambe asaga lagu soo caayay inuu ka aamusay ahayd, sababtoo ilaa asagaa hore u bilaabay.
Barnaamijka labaad oo ah waa soo dhisayey, waxbaan ka dhigayey Kick. Markii la xareysanayo verificationka waxaa la xareystaa subscription. Ninkan waa ninka keliya aan saddex jeer wacay, ay idhahda niyahow, 25 qof baa la ii diro subscription oo 25 kaar ah, subscribe ii saar, anaa shanta door kuu soo diraaye. Walaa xataa ma dhihin, suu yidhi anaa saaxib kuu saaraya, ka dhac. Hayaa iri. Saddex mar baan wacay. Markood waa layga dhacay, laba mar waa layga dhacay, mar saddexaad waa layga dhacay. Amaan soo hadlay, kuma qaylin, kuma caayin, ma maagin, shib baa iri. Waa arkay ninkan inuuba neceb yahayba qof Kick la isticmaalaba, shib baan ka iri.
Horta xataa hadduu Somali Gamer ninkan wuxuu codsaday uu u samayn lahaa, dee lifeka inaa ku dhahdi maaha anaa kusoo garab qabtay waxaasoo kuu sameeyey, wax nin weyn ku hadla maaha. Teeda kale, ninka hadduu ku yiri kula soo hadlo, ku yiri ii samee waxaas, xataa iyo lacagta anaa kuusoo diraya ii samee, inaa u samaysay bay ahayd. Ballantana qofku dee muslimka waa khasab inuu kasoo baxo. Haddaa dhahdeed anaa kuu sameynaya waxaasi, ka dhac, dee waa inaa u samaysaa, waa xaq buu kugu leeyahay qofku.
Haddii aan fuusto kugu riixayo ama aan fuustoolo ahay inaad tahay, maanta waxaa kugu caddaysiinayaa lejanow, aabbaha oo dhintay oo dhagaxa saaran baa laguu soo sheegay oo la dhaha aabbaha baa Somali Gamer oo xanuunsana soo bax. Maadan bixin, live Kick baa isticmaalisay. Maalintuu dhintay laba maalin baa offline ahayd, maalin saddexaad live baa soo gelisay, waa qoslaysay, reaction aa bixinaysay. Anoo kula yaabanba taas baan shalay waxaa arkayay video aad dhehaysid koobka degmooyinka gobolka Banaadir baan soo daawanayaa finaalkiisa. Kada fakaraariyeniyo wax dhintaa tahay, aabbaha oo dhagax saaran baa u bixi weyday finaal gobolka Banaadir ka socda artana soo daawato. Sidee qof nooceeyaa tahay? Qalbi nooceeyaa kugu yaala? Qalbi nooceeyaa kugu yaala? Aabbaha oo dhagax saaran baa u bixi weyday, oo dhintay oo dhagaxa saaran oo meydkiisa lagu soo sheegay waa u bixi weyday. Markaasaa koob maamul gobol degmooyinka Xamar ka socda artana shalata bishi tigid $1500 u jarta inaad soo daawato. Wana qof nooceeyaa tahay?
Horta intii ugu horreysay dee yarkan Shakiiba gar buu lahaa, oo ninkaasi dee hadduu asagu markii hore cayda kusoo bilaabay, isaguna inuu u jawaabo dee waa xaq diiniyana weeye. Qofka wuxuu kugu sameeyo waa ku samayn kartaa, laakiin tan aad ku xadgudubtay waxay taa qof faamilkiisa inaad banaanka inaad kusoo daray baalkii oo xaggii qoysaskii waxa aad u gudbin oo qofka faamilkiisa aada meesha keenin. Intaa waa ku khaldantaa horta. Laakiin Ninkaasi inuu kaa khaldanaa oo waxaasoo dhan kugu sameeyey oo intaasoo dhan kula soo maray, aad ka aamusnayd, haddana aad dee ishayn weyday oo ku qarxday oo waxaasoo dhan aad soo tuftay, dee waa wax la garan karo, waa qof caadi wuxuu samayn lahaa wey. Laakiin dhanka family, dhanka waa ku xadgudubtay, waana kaga khaldan tahay. Teeda kale, Somali Gamer markuu dadka soo baalkeenayo oo dadka wax u sheegayo, bahasha inuusan personal ka dhigin weeye, uu qofka uu wax korka uga sheego no ninka waxa way khaldan yihiin, waa ceeb ka dhac. Laakiin haddaa hoos u gudubtid oo qofkii aad ku tiiqtiiqsatid oo ku is istaagtid, saan oo kalea ka dhacaysa, dee dhibaatadaas oo kalea imaanaysa, nacayb baa meesha imaanay, xumaan baa la isku qaadaya. Marka Somali Gamer inuu wax ka bartaa uu rajeynaya, uusanna mar dambe dee markuu hadlayo uu hadalkiisa ka fiirsado. Muuqaalkeena maantana halka haddaan nala soo gaartay, subscribe taa ilaawin. Muuqaalkeena maantana intaasu ka egyahay. Sidaas iyo nabadgelyo iyo muuqaal kale oo isku imaanano. Bye bye.